Shaanshi baan dagaal ku qaadnay. Ninka la dhaho Saxaafna waxaa la yidhi waa Habargidir, iilama eka. Aniga Shaashibu iila egyahay. Habargidir saa u casna ma arkin.
Sax.
See wuxu jiraan? Cadna ninkeeda, cadna waa Shaanshi, ninkeeda suu Habargidir ku noqday? Saxaaf isba waa cad yahay. Anu waxaan ku fiicanahay wixii la iisoo qoro waan ka jawaabaa. Geestigu hadduu kuu xiran yahay, waxaan dhahaa war ninkaa ma joogee, naga daaye, ilaan waa arkaa waa ka xiran yahay. Marka waan arkay in laguu soo qorayo, adna aad leedahay war ninkaa ma soo qabanaya, naga daaye.
Xuseen, saa ma dhihin walaal macaan, cafwan cafwan, saa ma dhihin. Xuseen, gestigaa loo saaray aan ku yiri walaale, oo saa ma dhihin, wallahi ma dhihin, saa ma dhihin, saa ma dhihin. Ugaas, ii waran niyo.
By the way, maxaa kuu hagaagay arrinkii?
Niyo, wallaahi waxna waa hagaageen, waxbana ma hagaagin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Khaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa ruul ahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo ka hadlay dhibaatada lagu geystay Zaki Soomaali iyo cidda ka dambeysay iyo caddeymo hore uu bannaanka uu keenay. Bal waxaan rabaa dadkii uu kusoo bandhigay livekiisa iyo sidoo kale Zaki Soomaali oo kasoo muuqaday livekiisa. Bal marka hore inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xuseen Oji ayaa ka hadlay dhibaatada lagu geystay Zaki Soomaali halka iyo Malaysia, asigoona siyaabooyin kala duwan uga hadlay, sidoo kale cidda ka dambeysa arrintan, ayadoona ilaa iyo hadda Saxaaf lagu eedeynayo, balse uusan ka soo hadlin arrintan isaga. Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu sareeya qaybta hoose comment kusoo xarag. Bal marka hore la daawo.
Shaanshi baan dagaal ku qaadnay. Ninka la dhaho Saxaafna waxaa la yidhi waa Habargidir, iilama eka. Aniga Shaashibu iila egyahay. Habargidir saa u casna ma arkin.
Sax.
See wuxu jiraan? Cadna ninkeeda, cadna waa Shaanshi, ninkeeda suu Habargidir ku noqday? Saxaaf isba waa cad yahay. Anu waxaan ku fiicanahay wixii la iisoo qoro waan ka jawaabaa. Geestigu hadduu kuu xiran yahay, waxaan dhahaa war ninkaa ma joogee, naga daaye, ilaan waa arkaa waa ka xiran yahay. Marka waan arkay in laguu soo qorayo, adna aad leedahay war ninkaa ma soo qabanaya, naga daaye.
Xuseen, saa ma dhihin walaal macaan, cafwan cafwan, saa ma dhihin. Xuseen, gestigaa loo saaray aan ku yiri walaale, oo saa ma dhihin, wallahi ma dhihin, saa ma dhihin, saa ma dhihin. Ugaas, ii waran niyo.
By the way, maxaa kuu hagaagay arrinkii?
Niyo, wallaahi waxna waa hagaageen, waxbana ma hagaagin. De kolley saa ogtahay, aniga hal qof oo keliya asaysanaa, soo maha?
Haye.
Halkii qofna cirib iyo jaan meel uu dhigay, lug meel uu dhigay waa la la'ya.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Si wanaagsan.
Aniga dagaalka shalay waan galay, fiideo aan xataa weligii qof ooma hiilinin. Aniga TikTok jooga qofka keliya u hiiliye baa tahay ee aan xataa halkaa fiideo adaa kuusoo dhigay. Aniga dadka wax soo duuduuba miihi. Anu lifeka waan galaa, waan ka baxaa, fiideo ma duubo.
Si wanaagsan.
Reaction ma soo bixiyo. Okay, Shaanshi baan dagaal ku qaadnay. Ninka la dhaho Saxaafna waxaa la yidhi waa Habargidir, iilama eka. Aniga Shaashibu iila egyahay. Habargidir saa u casna ma arkin.
Sax.
See wuxu jiraan? Cadna ninkeeda, cadna waa Shaanshi, ninkeeda suu Habargidir ku noqday? Saxaaf isba waa cad yahay.
Niyahow, horta sheekan ku hayaa. Aniga Soomaali meeluu ka yahay ma aqaan, wuxuu yahay ma aqaan, noloshiisa ma aqaan, suu u socday, suu u nool yahay ma aqaan. Laakiin waxa keliya oo aan ogahay waxaa waaye inaan aniga asaga haatan aan is haysano, oo aan is haysano ma ah, weliba uu qaldan yahay oo si qalad cad uu halkaa u yimid. Halkan habeenkuu yimid, haddaan nafta dhaafin lahaa, nafta haddaan dhaafin lahaa, rubadda aan toorey ugu shubi lahaa, macala waddankan dadka jooga xataa iima qabsadeen, ma fahmaysaa? Sababtoo ah beydkaaga qof kugu soo galo, istaaga haddaa kalida, cid bini aadana ku weydiinaysa malahan. Marka wuu yacni asagoo waxaasoo idil og buu isu soo xilqaama, uu isu soo baarbaaray, waxbuu iska raadiy, wuu yimid, wax walbaa dhacay. Waa la kala tagay. Ba hadda aniga aan kula hadlayo, anigii live ka hadlayay, anigii intaasoo kuna ruuxo soo horfadhiyey baa bannaan wareegaya. Asaga keligii ah oo guriga iigu yimidna waa la ah oo meel uu cirib iyo jaaniga ma aqaan, macala gurigiisa inuusan tegin aan maqlay. Hadda right now waa i daawanaysaa, saa rabta ii daawo, ama akoon yar iga daawo, ama laptop iga daawo, ama Ama screen iga daawo, adeeg kuu taallaa. I don't give a fuck. Laakiin haddaa i maqlayso, isku kaayna keen. Rag waa isku imaadaan, rag waa sheekaystaan, ha isku imaano ahey.
Niyo, midaan ku sheegayaa.
Si wanaagsan.
Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Malaysiyaad joogtaa. Haddii tol ama qaraabo ama asxaab lagaaga cabsanayo oo kula jooga hadday jiraan, laguma soo weerari lahayn. Waxaa laguu soo weeraray inaad tahay nin keligii abaa lagu arkay. Waxaa lagu arkay nin haddii wax la dhibaateeyo aan waxba weerar soo qaadi karin inaad tahaa loo arkay. Ani waxaan ku dhihi lahaa, comeback ha samaynin. Ninkaas ama Kambaalu ka soo degi ama Nairobi buu imaani, meel buu imaan. Keligaa baa tahay, dagaal ha isgelinin. Ninkaas meesha xaas buu ku leeyahay, ciyaal baa u joogo, walaaladii baa joogo. Hadda haddaa isaga raadsatid oo aa isaga wax ku dhufatidna, adigana kama dambaynaysid oo waa lagaa badan yahay.
Si wanaagsan.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, arrintan saaxiib iyo dagaalkan ha ku degdegin. Keligaa baa tahay, waa cidlo lagaa helin.
Cabdullah.
Seki, waa ku salaam.
Maasha Allah, kaa qaada.
Ani saasaa ila quman, sababtoo caawa haddaa isaga ka aarsatid, familkiisii oo dhan baa jooga, adna way ku dhigayaan. Marka waxbaan dilaya iyo waxbaan weeraraya hadhiin. Ninkaas Muqdisho hadduu tago waa lagu qabanayaa, Xamar hadduu aado dowladdaa qabanaysa.
Wallaahi dhaaf.
Kenya hadduu tago waa lagu qabanaya, ma garat? Saasa aniga ila tahay.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta kashkaaye.
Dhaba
Waa fikirkayga.
Yaa. Doodiina taleefon kalaa ka dhegaysanaya, aad ii soo jiidatay, maasha Allah. Waana waa kasii gudbaynaa. Seki warisi.
Maasha Allah. Marka wuu yacni asagoo waxaasoo idil og buu isu soo xilqaama, uu isu soo baarbaaray, waxbuu iska raadiy, wuu yimid, wax walbaa dhacay. Waa la kala tagay. Ba hadda aniga aan kula hadlayo, anigii live ka hadlayay, anigii intaasoo kuna ruuxo soo horfadhiyey baa bannaan wareegaya. Asagii keligii ah oo guriga iigu yimidna waa la ah oo meel uu cirib iyo jaaniga ma aqaan, macala gurigiisa inuusan tegin aan maqlay. Hadda right now waa i daawanaysaa, saa rabta ii daawo, ama akoon yar iga daawo, ama laptop iga daawo, ama screen iga daawo, adeeg kuu taallaa. I don't give a fuck. Laakiin haddaa i maqlayso, isku kaayna keen. Rag waa isku imaadaan, rag waa sheekaystaan, ha isku imaano ahey.
Niyo, midaan ku sheegayaa.
Si wanaagsan.
Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Malaysiyaad joogtaa. Haddii tol ama qaraabo ama asxaab lagaaga cabsanayo oo kula jooga hadday jiraan, laguma soo weerari lahayn. Waxaa laguu soo weeraray inaad tahay nin keligii abaa lagu arkay. Waxaa lagu arkay nin haddii wax la dhibaateeyo aan waxba weerar soo qaadi karin inaad tahaa loo arkay. Ani waxaan ku dhihi lahaa, comeback ha samaynin. Ninkaas ama Kambaalu ka soo degi ama Nairobi buu imaani, meel buu imaan. Keligaa baa tahay, dagaal ha isgelinin. Ninkaas meesha xaas buu ku leeyahay, ciyaal baa u joogo, walaaladii baa joogo. Hadda haddaa isaga raadsatid oo aa isaga wax ku dhufatidna, adigana kama dambaynaysid oo waa lagaa badan yahay.
Si wanaagsan.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, arrintan saaxiib iyo dagaalkan ha ku degdegin. Keligaa baa tahay, waa cidlo lagaa helin.
Cabdullah.
Seki, waa ku salaam.
Maasha Allah, kaa qaada.
Ani saasaa ila quman, sababtoo caawa haddaa isaga ka aarsatid, familkiisii oo dhan baa jooga, adna way ku dhigayaan.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.